Waa tahay daawadayaal, waxaa haatan dhinacayga taagan Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka Somaliland. Waa mudanaha inta badan maanta kamaraduhu qabanayeen, isagoo dabcan mudanayaashii la ansixinayay golaha wakiilada intooda badan waxa weeye aanu codaynin. Ku soo dhaweey, mudane.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu caleyhi wasalam. Aniga maalintii shaqadan lay doortay waa lay dhaariyey. Mar kastana waxaa waajiba inaan xasuusnaado dhaarta, aan shacabkana ugu shaqeeyo si daacada. Marka anigu rayi ahaan iyo xog ahaanba waxaa aniga ila noqotay inaan xubnaha qaar aanan u codaynin, aan ka codeeyo, xubnaha qaarna aan ka aamuso, hablahan aanu jaanis siino. Tii la wada arkayo oo hablaha si kalsooniya loogu codeeyey, iyagana jaanis la siiyo, matalaadna ay ka helaan golaha.
Maxaad ku macnaynaysaa diidmada iyo aamuska mudanayaasha inta badan aad ku samaysay?
Horta doorkan ansixinta mudanayaasha la ansixiyey waxaa la moodaa golahu inuu ku salaysnaa sidii aan anigu isiri kumay habboonayn dariiqii dee golaha loogu talagalay inuu maro ama tallaabooyinkii uu ka qaato xubnaha. Baaritaan dabcan waa lagu soo sameeyey, way keeneen wixii waajibka ah ee documents looga baahnaa, way keeneen, waana la baadhay. Laakiin baaritaan intaa ka dheer ayaan anigu qabaa xubnaha qaar inay u baahnaayeen, waayo xubno badan oo xilal soo hayey ayaa ku jiray xubnahan maanta la ansixiyey, taariikhdoodana la hayo. Marka haddii la doonayo in
Kuwa kuwaasi, mudane?
Ma jecli inaan iminka cidna magacaabo maadaamay lagu guulaystay oo la wada ansixiyey. Waxaan se rajaynaya oon filaya oon farayaa inay dalkooda si daacada ugu shaqeeyaan, dadkana dhex u noqdaan, hantida ummaddana u ilaaliyaan. Waxaan rajaynaya jaaniska la siiyey iyaguna inay mas-uuliyiinta maanta la doortay inay ka soo baxaan ay kartaan.
Xildhibaan.